Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Coach Mahad iyo video cusub, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada meel kastoo caalamka joogtiin. Dadka ku cusub channelkayga, insha Allah soo dhawaada, welcome insha Allah. Subscribe-ka cusub, dadkii hore ee iyaguna nala joogay, aad iyo aad ugu mahadsantihiin idinkuna insha Allah saaxiibtinimadiina iyo markaas inaad nala joogtiin lana socotiin muuqaaladaan soo gelina insha Allah. Kuwa share gareeya, kuwa like gareeya, iyaga intana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 4 beri macnaha seminaar qaadanayaan ku maqnaa oo la yidhaahdo Extravaganza. Extravaganza ayaa la yidhaahdaa. Xaqiiqatan seminaarkaas waa seminaar aqoon kororsiya layskaga kala yimaado caalamka. Kan waxaa la iskaga kala yimid Africa iyo maaragta adiga EMEA dhulka laysku yidhaahdo, sida maaragta Yurub iyo maaragta qaybo ka mid ah Africa ayaa la iskaga kala yimid. Dad adigu gaaraya ilaa 16,000 oo qof ayaa iskugu yimid waddanka Germany, magaalada Cologne ama Cologne. Soomaali waxaan ku ahayn 50 qof. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa macnaha Extravaganza. Sanadkii hore Barisa lagu qabtay, kii ka horreeyena waxaa lagu qabtay Madrid. Saddexdaas sanabaan waan ka qayb galay. Ka horna Herbalife maan aqoon kumaana jirin. Xaqiiqatan sanadkii iigu horreysay ee Madrid waxyaaba badanaan kasoo bartay, waana meesha aan kusoo fahmay waxa ay tahay Herbalife iyo fursadaha ay leedahay. Waxaan ogaaday Herbalife inay tahay global nutrition philosophy oo adduunka oo dhan inay tahay macnaha company success ah oo dhanka nutritionka iyo nafaqada macnaha ku takhasusay, dadkana noloshooda wax badan ka bedela, soona saara cuntooyin ama product healthy ah oo maaragta dabiiciya, dadkana markaas ay markaas u isticmaalaan qof kastaba wixii uu markaa doonayo, hadday noqon lahayd inuu qofku miisaankiisa dhimo ama xakameeyo ama uu kordhiyo ama uu markaas muscle gain sameeyo, isagoo qofku helaya plan iyo maaragta system uu raacayo, shan jeer isagoo wax cunayo haddana hadafkiisii gaarayo, uu qofku helayo nafaqadii jirkiisa u baahneed. Maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso ama aan idinla wadaago muuqaalo aan kasoo duubay si aad adinkana u aragtiin Coach Mahad meesha uu shidaalka kasoo qaato, meesha uu maaragta ku xiran yahay iyo dadka markaas ay isku levelka yihiin ama aan markaas waxa weeye isku meel aan casharada ka wada qaadano. Marka asxaabtaasaan idin bari doonaa insha Allah, because waxaan jecelahay markasta communitygayga Soomaaliyeed inaan ku xiro ama aan ku soo jeediyo caalamka inay arkaan adduunka waxa ka jira iyo fursadaha. Just dad badan waxaa laga yaabaa inay noo haystaan inaan sheeg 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 iyo wax ka sheekaynayno oo maaragta bahalkan oo kale sheeg waa kan qofkaan aqoon way ka weyntaa taas. Marka ila daawada muuqaalkan yarkaa ee cajiibka insha Allah, kadibna insha Allah waan isku soo noqonaynaa.
We are glad to hear from Ion and Elena Leuta from Romania.
Waxaan jecelahay inaad daawateen muuqaalka.
Dabcan inta badan waxyaabaha aan soo duubaynay waa macnaha dadka hadallada dadka oo kale inaan soo duubno ama maaragta banaanka loo soo saaro oo kale waa ma wanaagsana. Marka inta badan laakiin jawiga iyo sawaxanka iyo qaabka meesha wax u dhacayaan, taas ayaa muhiim ah, because waxaa la bixinaya waa training, waa casharo. Marka mana loogu talagelin inay banaanka u baxaan ama outside-ka, laakiin only waxaan idinla wadaagaynaa waxay tahay inaad qiimaysiin systemka iyo meesha waxa ka jira. Xaqiiqatan Somali Heroes dad badan oo ka mid a ayaa success noqday waqti yaroo kooban. Dhammaantoodna waxa weeye waa loo hambalyeynayaa oo waad u wada jeediin maaragta. Marka maanta in nala aqoonsaday oo dee Somali community maanta inaan maaragta Herbalife ka mid noqonnay, 39 sano company jira, maantana waxa weeye annagii nala yaqaano oo aan halkaa ku jirno. Dabcan waxaa lagu gaaray meeshaas waxay tahay dadaal iyo juhdi iyo maaragta joogtayn badan, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa dad badan inay iyaguna markaas noloshooda wax badan ka bedeli doonaan, hadday noqon lahayd lifestylekooda, hadday noqon lahayd maaragta xorriyadooda, inay xorriyad qofku helo, hadday noqon lahayd work from home, in qofku shaqeyso gurigiisa jooga, hadday noqon lahayd own boss, qofku inuu markaas isagu noqdo oo isagu maaragta ganacsi u gaara isagu samaysto. Waxyaabahaasoo dhan iyo fursadahaasoo dhan iyo fursado aad iyo aad u badana marka companyga laga heli karaa. Waxa ugu horeeyana waxay tahay oo aan muhiimadda saarno qofku inuu isagu noloshiisii, lifekiisa bedelo, because qofaan asagiiba ku qanacsanayn shapekiisii, lifestylekiisii, quruxdiisii ama bilaa nutritiona, dadna wax uma kordhi karo, dad kalena waxba maaragta uma qaban karo. Marka naftigabe naf kale ma kalkaalay, Soomaalida ku mahmaadaa. Marka insha Allah mar kale ayaan waxaan idin tusayaa siday wax u socdaan, iyo waxaa kaloo idinla wadaagayaa insha Allah sanadka dambe meesha uu ka dhici doono. Muuqaalka asaguna daawada insha Allah. Isku soo noqonaynaa. Okay, haddaba ma jeceshahay inaad wax ka ogaato Extravaganza? Ma jeceshahay inaad wax ka ogaato Herbalife Nutrition? Ma jeceshahay inaad ka ogaato business opportunity-ga ay leedahay Herbalife? Ma jeceshahay inaad wax ka ogaato qaabkan u shaqeyno? Ma jeceshahay inaad wax ka ogaato qaabkaad adigu laftirkaaga adoo gurigaaga jooga u shaqey lahayd, haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, haddaad waxaa rabto ahow, dhaktar ahow, waxaa rabto ahow? Haddaad doonaysa waxyaabahaas oo dhan, waxaa jira training aan ku bixino online-ka ama maaragta webinaara jiraan samayno. Insha Allah nala soo xiriir, contact nala soo samee. Innaguba maalin baan bilownay, zeroan kasoo bilownay, maantana meel baan joognaa, insha Allah berrina meelaan joogi doonaa. Marka adiga laftirkaagu marti kama ihid fursaddan. Waa coach Mahadoo idinle. Marka soo dhawaada, welcome insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan qof kasta oo doonaya inuu noloshiisa wax ka bedelo, noocay rabto how. Dadkana waxaan u kala qaadi doonaa dhowr nooc. Qof isagu maaragta lifestylekiisa saxaya oo dee waxa weeye keliya u baahan inuu lifestylekiisa ama muscle gain ha sameeyo ama miisaan ha iska dhimo ama ha kordhiyo, iyo dad u baahan inay markaas iyaguna coaching sameeyaan oo ay dadkii kale fursadda uga sii faa'iideeyaan. Marka insha Allah qof kastoo doonaya waxaan leenahay gacmo furan, mar kasta waa idiin furan tahay fursaddan halkan aan ku hayno. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaadna heli doontiin ama idin soo dhawey doona dad coaches ah oo af Soomaali ku hadlaya oo wax kastoo markaa baahidiina ah insha Allah inka jaahil saari doona, idin siin doona cashare iyo training insha Allah wax ku ool maaragta ku noloshiina ku bedeshiin insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waa coach Mahadoo idinle. Insha Allah sii share gareeya, siina like gareeya insha Allah biidnillahi alkariim. Subscribe-kana waxa weeye isagoo ka hadal male insha Allah.
Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.